Hi, maanta xagee u soconaa? Maanta Deeq hooyadiis gurigeeda qur-aan lagu saaraya. Hooyadaad ii imaada, qur-aan idi saaraa. Waxaa iga sii dara midkeenba extiisa riyada ku ceersanaysaa. Maxaa iga baa qofkii ballanta uga baxay ama shukaansan jiray ama ayadoo wax la dhex mareen haddii miidi ku ceersanay, labada nadiba miidina ku ceersanaysaa. Baa ani maxaa kuu dhimay? Anyway, caanaha ma milk soo qaadaan lagu dhahay. Ma qori karaa deeryataa xitaa aniga. Okay, caanaha ma milk soo qaadaan lagu dhahay. Waa loo baahan yahay caanaha qof weyn iyo qof yar.
Okay, muuqaalkii haatan aad daawanayseen, codka waxaa iska leh gabadh la yidhaha Miss Unsi. Miss Unsi waxa ay haysataa gabadhii hore ee Deeq Daraje ilmaha u dhashay. Waa ogahay Miss Unsi inay maskaxdeeda ay joogin, aniga waa ogahay, laakiin waxaa raba waxa waaye, Miss Unsi iyo gabadha hore Deeq Daraje uu qabi jiray maxaa isku keeniyo? Waxa u dhexeeyo ee maanta isku keenaya maxay tahay? Waa su-aasha aniga isweydiinaya. Dadka gabadhan in laga qabtay rabtaa. Gabadhan gabar caadiya ma ahan. Sodohdeed waaba islaan fiicanba haddee micnaha garataba inay qur-aan saarto. Ilan qofkan qof qur-aan in la saara ma ushii, wax kale xalkiisa ma ahan. Waa sisla qof maad, qof waalan oo caadi ah waay. Ma aflagaadiinay, naceeb kalena igalama dhexeeyo, laakiinse sidiigo aniga waxaan necbahay halla idiin sheegayaa. Ani haddii ay laba qof haysto, laba qof oo dagaal dhex qarxo ama brief micnaha dhex marto, waxaa qasab ee labada qof ma wala qaldananayaan. Qofka aan u arkay inuu qaldan yahay ee aniga aan arkayo, ila Ilaahay garashuu siiyey, Ilaahay aqli uu siiyey, qofkaasaan dhaha wuu qaldan yahay. Waxaan arkay Miss Unsi muuqaal ay soo duubtay haddana, codkan hadda aa maqlaysa baa ka mid ah. Waxay taagan tahay labada annaga way tuuri nagu bursanaysaa. Deeqa Darajo iyo gabadhaas Xayaad la yidhaahdo xiriir ka dhexeeyo ama relationship ka dhexeeyo ma ahan mid dhammaanayo. Sababtan waxa waaya Ilaahay baa ubad siiyey. Soo marka waxaa ceeb ah oo runtii wax aada laga xumaado ah gabadhan dulmiga ay sameynaysa inaan ku taageerno. Miss Unsi haddii ay gabadhaas ehel leedahay, dad ka dambe hadduu jiro, dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Gabadhan hala qabto. Ninkaa Deeq Darajo la yirahdo waxaan leeyahay, Deeq Darajo asal ahaan sida u malayn jiray iyo hadda suu yahay waa kaafi kala dheeri. Wax runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Niyahow, adigaa reerka mas-uulka, waqti xaadirkan gabadhan adaa mas-uulka ah. Waa wax ceeb ah in gabar shalay aawada joogteen maanta adigu aad raalli ka ahta ayadoo la aflagaadeynayo. Wax ceeb baa weye, dhaqankeenna kuma jirto. Waxaa marka aan kuleeyahay, gabadhaas waxaa ku samaysaa in aad dadka celis isku day. Kolley waxaa kaa maqlays ayno inay waxba kaa maqlaynin. Haddii adiga wax kaa maqleed, hooyadeed dhashay wax ka maqli lahayd, laakiin waxba kaama dhegaysanayse. Bal at least intay ku jeceshay ka faa'iidayso oo xogaa at least dhaqamo kaloo inaad ka bedeli karto dhaqamada hore ay lahayd isku day. Bal intaa markii laga soo gudbo, waxaa rabaa inaan ka hadlo runtii aada olaya. Waxa waaye, waxaa jirtaa ninka Cabdifitaax la yiraahdo ay gabadha wada qabi jireen. Aniga sida caadiga ah Miss Unsi iyo Cabdifitaax isku soo uga hadlaa, ma kala xigsidii. Sababtan waxa waaye, waxaan u arkay labadaba inay dhaqan xun yihiin oo dad aad u xun ay yihiin. Waxyaalaha alle waxaa ka mid ah, far kasta oo Miss Unsi ay samayso isaga wuu sameynayaa. War Cabdifitaax, waa adima jin baa qabtaa? Are you mad, brother? Yaa la xifaaltamaysaa? Cidda maanta aa la xifaaltamaysa waa cidde? Miss Unsi, Deeq Darajaha waxay tageen meel oo massage, Cabdifitaax massage u tegay. War waxaan adigu sharaf kuma ahan. Ilaahay baa nin rag kaa dhigay. Ninka ragga aad adeeg dumarku inuu ka bedelaado wey. Haddii xitaa ay dhacdo intay Miss Unsi kusoo fadhiisa adiga ay ku aflaageen, wax kasta ku dhacdo, inaa hore la socotaa la rabaa. What is going on, bro? Maxaa qaldan? There's something wrong. Wallahi inaa been ku sheegin. Baash markay halkan taagan tahay, sharaf bay taagan tahay. Maabu waxaa la yidhahdaa views iyo Daawashi waxaa ma jirta, bro. Your dignity ayaa ku ciyaaraysaa. Let me say again, waxaa ku ciyaaraysaa waxa waaye your dignity, bro. Sharaftaada waa ku ciyaaraysaa. Haddii ay noqoto Miss Unsi waxay samaysaan sameyni. Do you know Miss Unsi? Waa garanaysaa, guriga ku nooladeen. You know her very well. Aqoon badan u leedahay, aqoon maanta Deeq u lahayn ba adiga u leedahay. So marka warniw riirkiina ha ceebeynin, warniw adigu ha is ceebeynin. Well, you have a bright future, brother. Wallahi inaan been kuu sheegaynin, nin yaraa tahay, bright future aa leedahay. Step kasta oo Miss Unsi ay samayso, haddaa dhadan waa sameyni, aday ceeb kugu tahay. Gabadhaas nin ka landheeree. Miss Unsina waxaa leeyahay, kulley talada waalidkaadii iyo walaalaha ay ku siiyeen baa qaadasho lahayd. Tana anaa kuu sheegin, taasaa kaa muhiimsan markaan runta ka hadlo. Social media ayaa la waxan dhaqamada qaar kuma wanaagsana. Beri ka maalin waxaa arki doontaa Deeq oo ninkaada ah oo pressure la saarayo oo ehelkiisa ay saarayaan. Sababtan waxa waaye, gabadha markii la guursado waa inay diyaar u noqotaa in reerkeeda ay dhaqataa. Ilan gabadha markay maroo tahay iyo markay maroo ahayn way kala bedelan tahay. Haddii ay noqoto adigoo marwo ah baa waxyaalaha qaar sameyni, wax kastaan sheegi, hadal kastaan iska sheegi, cid kastaan la dagaal, hadday noqoto wax badan baa hallaabayo. Waxay ogaataa inaad sodoh leedahay, sodog leedahay, ummad Soomaaliyeed ay ku daawanayso, tahay qof ismarkaana celebrity ah. So marka waa in waxyaalaha qaar wax badan aa xirisaa, pressureka social mediaha iyo waxyaalaha lagu soo qoriyo iyo dadki kale waxba micnaha kusoo gargaran. Wax ilaah uunto waxaas ay kuskusiisdirin. Adiga waxaa garataa inaad gabar tahay. Waa nasiib xumo, laakiin adigoo maanta da-da ku jirto in la yidhaahdaa Miss Unsi waa la furay haddana mar kale. I don't know wixii ka horeeyey intaa caan noqon ma garanayay, laakiin haddana haddii waa la furay markaas joogto, dan beri nin kale iska guursato, waa la furay, nolosha barangi ka dhigato. Maanta qoraxda aa haysato iyo da-dan maanta aa ku jirto kuma jiri doontid. You have to be, waa inaad diyaar u noqotaa in micnaha reerkaada aad dhaqato, waa inaad diyaar u noqotaa inaad maroo noqoto. Markaa caftaxda joogteen maroo diyaar umaadan ahayn. Ilan anigu youtuber ba ahaa, sidana u fadhiyay, reaction bixinayay, nin hadalkiisa la cabsaday mihi, nin fikirkiisa dhiibta ahay. Waagaas diyaar umaadan ahayn inaad maroo noqoto. At the same time maantana ha noqoni sida shalay aa ahayd. Wax ilaa hadda ma arag waxaa ku kala bedelan tahay. Weliba haddaaba kasii dartayba markii xag loo waagaas adhaantayba. So marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay ku abuurta ka cabso. Ninkaa maskiinka ah ee yar ee ajijiidiisane jooji, kuma wanaagsane. Reerkaada dhaqo. Waxa waaye social mediaha, take it serious. Dantaada garo, nolosha privateka iyo midnaba la kala saar. Gabadhaas wanada faraha qaad. Intaasaan tala ahaan ku siinaya haddii ay ku anficayso. Intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmeyno, anigoo Masaya, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.